Calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Bilana. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idiin rajeynaya sida anigu u caafimaad qaba inaa dhammaantiinba u caafimaad qabtiin. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda. Waxaa idin leeyahay dhammaan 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 dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Ayaamahan waa kala raagnay, waan kala maqnayn, waa la kala mashquulay. Abaaheli Cambaro waa iska mashquushay, Cambaro maba taqaanaba, gadaal usoo noqo. Laakiin markii dambe anaa waxaan siri, yaa na maxaa ku helay, maad laabatid, maba laabanaysidba. Laakiin alxamdulilah, gabdho qurux badan oo igu jira meesha ayaa waxay iisoo qoreen: xagay ka baxdayey, na waa lagu waayey, ma nooshahaye, maxaa ku helayay wixii. So alxamdulilah, horta waa noolahay, waa caafimaad qabaa, asxaabteyda. Haddii la caafimaad qabo oo la cunaayo oo la cabayo, waxaa waaye waa la caafimaad qabaa. So maasha Allah. So alxamdulilah rabbi caalamiin, ani waa idin caafimaad qabaa, waa idin fiicanahay, dhag dhag, 100%. Waxay ka tahay waxa kaloo lii waayo, waxaa kaloo lii waayo waxaa waayaan islaantii waxay bilowday inaa maaragtay shaqadii, gurigii, gym baa la inaan isku xiro. Maskaxdii dhankaasa qof qunful camal ay qabsada, ma fahmina, qunful camal uu igu dhegan. So markaa saas darteeda ayaan u mashquulay ahayd oo mashquulkayga tirada uga batay, waayo waa isku keeni waayay ahayd inaan video duubo, inaan shaqo aado, inaan gym aado, wixii dhan waa isku keeni waayay. So marka waxaa dhahay, bal waxyar pause ka qaado YouTube-ka, sug bal usan gymka ka salgaar. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hor gymka waa ka salgaaray ahayd, dantaan kala hadhan waa ka samaystay, inkastoo weli aanan ka dhammaanin, laakiin inta adi weli wixii aan ka rabay koley waa ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka saas darteeda ayaan kaga mashquulay ahayd, laakiin waa idinla socday, waa idin ogaa, waa idin ogaa markastaba inaa sugayseen, inaa wax cuniga sugayseen, inaa isdhehayseen islaantii Batuulaheed xagee ayaantaan ka baxday, Batuulo waa la weysan yahay. Horta waa iska waa sax, Batuulo waa la waayay, waa jiifate. Waxaan ka wadaa waa jiifate maahan, haddii inta jiifa lahaa oo nasa lahaa oo cun lahaa, cabi lahaa oo iska seexa lahaa, waxay ahayd moogtahay. Laakiin abaay Batuulo waxaa waay shaqaa laga soo baxaa, jiimaa lasoo maraa, iyadoo daalaan limaana. Waa ogtiin, marna hadiiba la daalan yahay horta wax la qaban kara ma jirto bataatanba. Wallahi inaan been idin sheegin, xabad la qabanayo ma jirto haddaa marba daalan tahay. Sababta tahay waayo jirkaaga dhanaa daalan, inaad seexatid lee rabtaa. So markaa imaado cunaa, waxaa cunaya oo aniga aan haystaa cunaa, anaa cunaa rabaa aan cunaa. So kabacdina waa iska seexdaa. So saas darteeda marka maanta laakiin way kana, maanta iyo habeen iyo wixii taaba way kana, waa soo laabtay. Saas darteed marka asxaabteyda waxaa idin leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Asxaabtay igu tirin, Batuuloy xagee ka baxday, ma nooshahay, ma dhimate, maxaa ku helay, maxaa ku mashquuliyay? Horta aad iyo aad aan kala mahadsantihiin. Laakiin waxay ahayd Batuulo Cambaro iscaateynaysa, isqurqurxinaysa, ma fahmino. Batuulo waa iscaateysay. Maanta intaa rabee taaganahay, intaa rabee taaganahay, ma fahmino. Korna inaan uga sii kaco ma rabo, laakiin kor waa loo kici doonaa. Sababta tahay haddaa mar markano xoogaa murqi murqi wax kugu dardarsoomaan, waxaa waay hawadaad koraad u laabanaysaa, laakiin fat ayadoo ah maahan, laakiin ayadoo murqaha ku laabanay. So marka saas darteeda abaay Cambaro waa iscaataysay. Waxaa la iska dhigay 56 kiilo, 56 kiilo ayaa iska dhigay. Anoo gymkana waan bilaabaa, idiin sheegaba, meesheeda ku jirta, anoo 68 kiilo mise 69 kiilaan bilaabay ahayd. Hadda waxay tahay waxaan jimeynayaa 6 bilood. 6 bilood ayaa ii buuxsantay bishii toddobaad. So 6 bilood, bishii kasoo bilaabo 6 bilood ay noqotaan maleyna, mise bishan sideedaad 6da bilood noqonaysa. Waayo waxay ahayd waxaan bilaabay koowaad 29-keedii. So marka koowaad 29-keeda asaa ka bilaabin, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo 6 bilood waayo. So marka lixdaas bilood ayaa waxaan iskaga dhigaan ku dhahay dhuubey dhexyarey intaa rabe, been ma idiin sheegayay. Intaasaan isku catay ahayd. Cunadayda dhanna waa bedelay, bataatanba ma cuni wax oo bur ku jiro, baasto, bariis waa cunaa hadda bishaan sida bilaabatay sideedaad hadda lagu jiro. Waa bariiska biyo cad lee ku karkariyaa, laakiin haddaa kusoo laabtay ahayd, sababta taa u baahan yahay bariiska jirkaaga u baahan. Laakiin wax kale oo kii ku jiro, fat ku jiro dhan ma cuni, waayo waa iska ilaaliyaa.
Banaan cuno ma ka cuni oo banaan maba aadiba, oo baa maanta banaankaas intaa aado maqaayad fadhiisto oo cuno kasoo cuno, no, maqaayadna waa iska daayay. So waxaa cunadeyda aan karsada dhan waa cuno healthy ah, waa cuno ayada dhan ku wada jiraan qudaar ka samaysan, chicken, malay, waxaas. Marka haddana hilibkana weli kuma soo laaban, laakiin hilibkan hadda rabaa inaan kusoo laabto. Laakiin hilibka maxaan ka cuni doonaa? Kan oo maarkin oo fatka lahayn. So magacuu leeyahay, laakiin magaciisa Swedish la ku hayaa. So kaas camal aan cunaa. So insha Allah marka midaan waxaan fat lahayn oo dhan markino aan leega ogtiin. Dadkana inaad dhegeysatid maaha. Marka adiga mool leedahay, naftaada adiga go-aan aa ka gaartid, adaa go-aankaaga iskale. Qof ha dhegeysanin. Qof kasta wuxuu ku dhaha, "Oh my God, waa caatowday, caatada foolxumaa ku tahay, ma iska daysid." Laakiin caafimaadkaaga adaa og, waayo adaa go-aankaaga qaadatay. Sababtay tahay go-aankaa adiga qaadatay, dad inay kaa jabiyaan ha isku dhegeysa, ha isku dayin. Adiga dhegeysa dadka, haa saas miya, tan ku dhegeysa, tanna kasii baxee. So marka saas darteed waaye. Marka batuuladii Maxamed Qaleed, dad badan way ku dhaheen, "Bilan waa xataa maxaa gymka?" Markas waxaa laygu dhahaa, 4 sac gymka ku dhex jirtaa, gymka dhex degtay. Laakiin gymka waxaa u dhex degay waxay dantayda u dhex degay. Sababtay tahay danaa lahay, dantaydiina dantayda aan lahay inaan gaaro meeshaa rabay inaan gaaro, waa gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadna ma dhegeysanin, qofna ma dhegeysanin. Marka asxaabtayda waa kaasa. So marka insha Allah waxaa leeyahay waa kan oo soo laabtay. Haddaad rabtiin waxyaabihii sida isku caateeyey iyo sidaan iskaga dhigay 56 kiilo anoo intaas ahay, haddaad rabtiin inaa ogaatiin 6 bilood keliya, anoon waxyaabo waxna nafteeda aana ka qasbin, aanan dhihin waxaasa nafteeda ka qasbay. Horta sideyda dhan markaygii hore macmacaan waa jeclaay, aada macmacaanka u jeclaay, laakiin macmacaanka waa iska nacay. Been ma idiin sheegaya, macmacaanna waa iska nacay. Hadda maba uxiisiba. Sababtay tahay macmacaanka markaa uxiiso bedelkiisa waxyaabaha samaystaa jiro oo markin oo timir ka samaysan iyo sanjabiisha adahaas. Haddaa rabtiin idinka waxaa rabtiin oo dhan, aniga macmacaanada cun oo dhan hadda hoosta iisoo sheega idinka, insha Allah video in kaga soo diyaarina saa aragtiin qof kastoo rabo. Markaa iscaateynaysidna waxay tahay go-aanka inaa ada qalbigaa kasoo go-aan qaadatid. Aniga waxaa rabaa intaas kiilo inaan noqdo, so sidee ku noqon karaa? Horta tan ugu dhibka badan waxay tahay caloosha in la jaro, laakiin calooshana waa iska dulqaad u baahan tahay. Laakiin adiga mar hadda jirkaa kale fat ka baxa, calooshana fatka waa ka baxaa. So marka waa kaas asxaabteyda. Hadda waxaa idin leeyahay isku soo noqonaynaa insha Allah videoyaal kala badan oo soo duubooya. Anigoo anoo jooga, haddaa rabtiin waxyaabaha gymka sameeya qaarkood waa idin tusi karaa insha Allah. Idinka iga soo codsada leh, hoosta igu soo qora waxyaabaha rabtiin oo dhan aad lehaysiin. Waxaan rabnaa, waxaan gabar kastoo rabta inay iscaataysan, anina garab istaagana diyaar u ah. So insha Allah waxaan rajeynayaa haddii qof kasta, haddii adig naftaada kasoo go'da, abaayo mise aboowe mise wax kastaba, naftaada haddii adig kasoo go'da inaad iscaataysid oo iscaatay kartaa, qofna aada dhegeysanaynin. Marka insha Allah haddaad videogayga ka hesheen, like iyo subscribe, comment, waxyaabo badan haddaad rabtiin iisoo qora le adinka, anigana insha Allah waa idiin soo dhigaa. Snapchatkayga meesha kusoo qoraya, Instagramkayga. Insha Allah la socod wanaagsan asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan. Waa idiin xiisay mogdiino, waa idiin xiisay, xiisna xisaab la-aan ma dhihi jirno.